أنا بقاك يا أرحم الراحمين، أنا بقاك يا رب العالمين.
سقم.
أنا بقاك يا رب، أنا مليء بيت كبير يا رب، نجينا يا رب.
Qisada maanta waa midaad ku yara wareeri doontaan in dilaygu uu saxnaa iyo in qofka la dilay uu saxnaa, laakiin waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, inaad labada qofba aad u wada ducaysaan. Qisadan labada dhan ayaan ka eegi doonnaa, dhanka dilayga iyo dhanka qofka la dilay. Waxa uu maqlay albaabkiisa oo si xoogla loo soo garaacayo. Markii uu dhawaaqay si fiican u dhagaystana, waxa uu maqlay cod dhahaya, "Fur albaabka, waa booliise." Waa uu soo cararay oo albaabkii ayuu furay. Isaga oo aad u yaabanayay u soo galeen. Waxay dhaheen, "Na soo raac adiga oo aan hadlin. Wax kasta waxaad ku ogaan doontaa saldhigga booliiska." Su'aal ayuu weydiiyey oo waxau yidhi, "Maxaa dhacay oo saldhigga la ii geynayaa?" Laakiin waxaa loogu jawaabay, "Ma garanayno, saldhigga ayaad wax kasta ku ogaan doontaa." Markii saldhiggii la geeyey ayaa dembibaarihii ku dhahay, "Waxaad ku eedaysan tahay kiis dil ah, weliba mid si kas ah aad u geysatay. Dhammaan caddaymuhuna adiga ayay kaa soo hor jeedaan." Waxa uu bilaabay inuu dembibaarihii la doodo oo uu fahamsiiyo in haba yaraatee wax dembi ah oo uu geystay aanay jirin. Intaa kadib kiiskii waxa uu isku beddelay mid bulshada oo dhan ay indhaha ku hayaan, weliba muddo yar. Haddaba su'aasha ayaa ah, yuu yahay qofkan eedaysanaha ah? Wax dembi ah ma lahan miyaa? Se haddii uusan dembi lahayn, sidee bay booliisku u soo qabteen oo dembibaarayaashu ay u dhaheen caddaymuhu adiga ayay kaa soo hor jeedaan? Su'aalaha iyo kuwo kaloo badan ayaan maanta muuqaalkeenna ku qaadaa dhigi doonnaa. Balse inta aanan muuqaalka u gudagelin, sida caadada ahaydba, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Si haddii aad horay noola joogtay, muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Ogow, waa muhiim inaad muuqaalka like garaysid. Halkaad iga daawanaysaa waa kanaalka Bogasho. Waa saaxiibkiin Dudaye oo dhowaanahan xaasaskii oo ka xanuunsaday idinkaga maqnaa. Intaana waa iga kaftan, balse arrimo badan oo aan ka ahaan waayay dartood ayaa ina kala mashquuliyey. Mar kale iyo wada shaqayn wacan. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisadani waxay bilaabatay sannaddii 2017-kii, waxayna ka dhacday dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca. Waxay ku dhacday famil iska reer tabareed ah oo ka kooban hooyo iyo aabbo waayeelle ah iyo carruur ay iyagu dhaleen oo ahaa laba wiil iyo hal gabar. Wiilka ugu weyn reerka oo la odhan jiray Axmed ayaa ahaa aabbaha reerka, yacni mas'uuliyadda reerka oo dhan isaga ayaa dusha saaranayay. Walaalihii si wanaagsan ayuu u soo barbaariyey. Markii ay soo weynaadeen, walaalkii ka yar Haytham ayaa dhahay, "Walaal, mas'uuliyadda aniga ayaa kaala wareegaya, maadaama intaan oo dhan wakhtigaada aad nagu soo bixisay. Waxaa la joogaa xilligii anigu aan wax u tari lahaa familkan." Haytham waxa uu bilaabay inuu raadiyo shaqo si mas'uuliyadda reerka uu ugula wareego walaalkii ka weyn Axmed. Isaga oo shaqadii raadinaya ayuu soo xasuustay in uu jiro wiil uu garanayo oo ay aad isugu dhow yihiin, horeyna u tegay waddamada Khaliijka mid ka mid ah, xilliganna waddanka ku soo laabtay. Waxa uu sidhi, "Bal ka warran haddii aad isaga la hadasho, maadaama uu waddamo shaqala ka imaaday, haddii uu ku caawin karo si aad caawinaad uga dalbatid? Xitaa haddii uusan isagu ku caawin, qof kale oo ku caawiyo ayuu kugu xidhi karaa." Haytham arrinkii ayuu ku dhaqaaqay oo waxa uu raadiyey ninkii. Mar dambe ayuu soo helay. Waa ay wada hadleen. Waxa uu idhi, "Waxaan doonayaa inaad i caawiso oo shaqadoon ayaan ahay. Wax kasta oo aad ii keentana waan ka shaqayn karaa, waayo waxaan doonayaa inaan familkayga wax u qabto. Haddaba inaad i caawiso ayaan kaa doonayaa." Ninkii waa uu ka oggolaaday oo waxa uu yidhi, "Waan kula raadinayaa shaqo. Waxaan garanayaa nin u dhashay waddanka Cumaan oo shaqooyin fara badan haysta. Waan wacayaa, aniga ayaana kula soo xidhiirinaya." Dhowr maalin kadib ayuu soo wacay. Waxa uu yidhi, "Waan kaala hadlay ninkii reer Cumaan ahaa, waa uuna oggolaaday inuu ku shaqaalaysiiyo." Lambarkiisa ayuu siiyey oo sidaa ayuu isugu xidhiiriyey Haytham iyo ninkii reer Cumaan ahaa oo magaciisa uu ugu sheegay Maxamed Caami. Markan waxaa Haytham loo sheegay inuu shaqo bilaabayo. Waxa uu yidhi, "Waxaad imanaysaa magaalada lagu magacaabo Qiida." Aad ayuu u farxa Haytham, sababta oo ah magaalada waxay u dhexaysaa Cumaan iyo Yemen, oo kuma qasbana inuu waddan kala tago oo uu aqoonsi iyo waxyaabo kale u raadsado. Familkiisana aad ugama fogaanayo. Haytham isaga oo xamaasad fara badani hayso ayuu soo aruursaday alaabihiisii. Waxa uu aada magaalada Qiida si uu ula kulmo ninkii uu la shaqayn lahaa ee Maxamed Caami. Si wanaagsan ayuu u soo dhoweeyey oo gurigiisa ayuu ku marti qaaday. Maxamed Caami waxa uu Haytham ku yidhi, "Wax kasta waxaa ii sharaxay saaxiibkeenna inoo dhexeeyey. Waxba ha ka welwelin. Waxaan isku dayayaa inaan kaa caawiyo inta aan awoodo. Duruuftana waad ka bixi doontaa insha Allah. Waxaan ku sii doonaa guri iyo cunno bilaash ah. Sidoo kale shaqadaada mushaar fiican ayaan kugu siin doonaa. Wax ijaar iyo cunto ah oo aad bixin doontaana ma jiraan, si noloshaadu ay si fudud ugu soo hagaagto."
Arrinkan Haytham waa uu ku farxay oo waa uga mahad celiyey Maxamed. Waxa uu bilaabay shaqadiisii. Muddo 6 bil ah ayuu la shaqaynayay. 6daa bil familkiisa waa uu wacayey oo uma uusan tegin. Sida uu u adkaaday wada shaqaynta iyo isdhexgalka dhex maray Haytham iyo Maxamed, waxa ay gaareen in xitaa familka Haytham uu barto Maxamed Caami. Mar kasta oo ay wiilkooda soo wacaanna, Maxamed Caami waa uu la hadli jiray, oo xidhiirka familka Haytham iyo Maxamed Caami ka dhexeeya waxa uu ekaa mid wakhti hore soo bilowday oo inay wakhti badan isgaranayeen la moodo. Haytham iyo Maxamed waxay noqdeen saaxiibo aad isugu dhow oo aad isugu kalsoon. Maalin maalmaha ka mid ah, Maxamed ayaa soo xasuustay hadal uu Haytham maalin u sheegay oo ahaa: "Shaqadan naftayda oo keliya uma qabanayo ee waxaan u qabanayaa familkayga daraaddood, waayo waxaan doonayaa in walaalkayga iga weyn oo wakhti fara badan inagu soo bixiyey aan u guuriyo, kadibna aan kafaalo qaado waalidiintayda, intaa kadibna aan u guuriyo walaashayda iga yar." Maxamed waxaa si gaara ugu soo noqday erayga ahaa: "Waxaan doonayaa inaan u guuriyo walaasha iga yar." Intaa kadib maalin ayuu u imaaday Haytham. Waxa uu yidhi: "Hambalyo, hambalyo." Haytham oo aad u yaaban ayaa ku yidhi: "Maxaad iigu hambalyaynaysaa oo aan helay?" Maxamed ayaa ku dhahay: "Waxaan kor u qaaday maqaamkaagii shaqada. Maanta kadib waxaad qaadan doontaa mushaar u laba jabbaarma kii hore." Haytham aad ayuu ugu farxay, balse inta uusan u mahad celin, Maxamed ayaa soo booday oo dhahay: "Aniga ha ii mahad celinin ee marka hore waxaad wacdaa waalidiintaada iyo walaalahaaga oo ku farxad geli arrinkan." Waxa uu wacay familkiisii oo uu arrinkii farxadda badnaa la wadaagay. Haytham hooyadii ayaa aad ugu ducaysay Maxamed oo ah ninka wiilkeeda shaqada wanaagsan siiyey, sarena u qaaday heerka uu hadda shaqada ka joogo. Halkan waxaa ka bilowday xidhiirka saaxiibtinimada aadka u ballaaran ee u dhexeeya Maxamed Caami iyo Haytham. Waxa ay saaxiibbo noqdeen ilaa heer Maxamed uu go'aansaday inuu aado magaalada Salalah oo magaalo aad u qurux badan ah, kuna taalla dalka Cumaan, ahna meel loo dalxiiso. Maxamed ayaa Haytham ku dhahay: "Waa inaad ii raacdaa dalxiiskan, waayo kaama tegi karo." Laakiin Haytham ayaa isku dayey inuu diido oo uu dhaho: "Shaqooyin fara badan oo aanan ka tegi karin ayaa ii yaalla sida ay la tahay." Maxamed oo la kaftamaya ayaa dhahay: "Balka warran haddii aan kugu amro inaad dalxiiskan ii raacdo oo aad wakhtigaada soo qaadato si aad u soo laabato adiga oo aan wax daala dareemaynin, xitaa hal sanno oo xidhiir ah haddii aad shaqayso?" Maxamed ayaa Haytham u soo dhammeeyey warqaddii safarka. Maalmo yar kadibna waa ay baxeen. Markii ay tageen, isla maalintii waxa ay bilaabeen dalxiis iyo baashaal. Markii la gaaray habeenbarkii ayuu Maxamed dareemay in Haytham uu jaraynayo. Markii uu taabtayna waxa uu dareemay in qandho saa'id ah ay hayso. Waa ay soo wadeen Maxamed iyo laba wiil oo kale oo dalxiiska ay ku midaysnaayeen. Waxay keeneen isbitaal halkaa ku yaallay oo cirbad qandhajabin ah lagu siiyey. Intaa kadib waxay aadeen guri ay halkaa ka degganaayeen. Markii la gaaro maalintii labaad, iyaga oo bixitaan isku diyaarinaya, Haytham ayaa dhahay: "Maxamed, anigu ma bixi karo oo qandho saa'id ah ayaan dareemayaa. Waxaan aadayaa isbitaalkii si ay cirbad kale ii siiyaan." Maxamed ayaa ku dhahay: "Miyaad waalan tahay? Isbitaalka halkan kama dhowa, laakiin mid baan samaynaynaa, taa oo ah inaan cirbadda ka soo iibsanno farmashi, kadibna aan kuu geeyo digtoor aan isgaranayno oo halkan ka dhow si uu cirbadda kuugu duro." Haytham waa uu oggolaaday. Waxay soo aadeen digtoorkii. Waxa uu arkayay Maxamed iyo digtoorkii oo si hoose uu hadlaya. Haytham waa uu ka shakiyey arrintan. Waxa uu sidhi: "Ma waxaad qabtaa cudur ay kaa qarinayaan?" Digtoorkii ayaa imaaday oo cirbaddii siiyey. Halkaa ayaa miir ugu dambaysay Haytham. Waxa uu soo toosay maalintii xigtay. Markii uu indhaha kala qaadayna waxaa la joogay Maxamed iyo labadii wiil oo ay dalxiiska isla soo aadeen. Maxamed ayaa ku dhahay: "Haytham, xaafaddii ayaan ku keennay. Shalay markii cirbaddii koowaad aad qaadatay waxba kaama aysan beddelin, balse mar kale ayuu cirbadda kuu celiyey. Intaa kadibna hurdo dheer ayaad gashay oo waan ku soo qaadnay, xaafaddan ayaan ku keennay." Haytham waxau yidhi: "Wallaahi ma garanayo qaab aan kuugu mahad celiyo. Si wanaagsan ayaad ii garab istaagtay." Balse Maxamed ayaa mar kale ku dhahay: "Waxba ha ii mahad celinin, waan isku leenahay intan iyo ka badanba, waayo saaxiibbo oo keliya ma nihin ee walaalkayga ayaa tahay. Halkanna aniga ayaa kuu jooga ee waxba ha welwelin." Intaa kadib aad ayay isugu soo dhowaadeen oo xiriir wanaagsan ayay yeesheen. Waxayna ku soo laabteen Yeman iyo shaqadoodii. Sannado badan ayay sidaa saaxiibbo u ahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah, Haytham waxaa soo wacday hooyadii oo ku dhahday: "Arrin ayaan doonayaa inaan kaa dalbado, waxaana rajaynayaa inaad iga oggolaan doonto." Haytham ayaa ku dhahay: "Haddaba ii sheeg hooyo, muxuu yahay arrinka aad iga dalbanaysid?" Waxay tidhi: Xaaladdaada maaliyadeed waa ay soo hagaagtay. Aniguna waxaan kuu helay gabar wanaagsan oo qurux badan, waxayna ka dhalatay famil wanaagsan. Waxaan doonayaa inta aan noolahay inaan arooskaaga iyo carruurtaadaba aan arko. Haytham ayaa yidhi, "Hooyo, anigu waxaan doonayaa in xaaladdayda sidan aan ka sii horumariyo. Hadda guriga aan degganahay melihi oo waxaa iskale maamulahayga shaqada. Ma waxaan dhahaa guriga aad i siisay ayaan ku guursanayaa? Taasi ma ahan wax suurtagelaya." Haytham hooyadii ayaa ku dhahday, "Maxamed la sheergaray arrinkan aan kuu sheegay, kadibna jawaabta aad kala kulantid ila soo wadaag. Anigu ma degdegsani." Haytham waa uu baxay oo waxa uu aaday Maxamed, weliba isaga oo ka xishoonaya kana murugsan qaabkii uu dalabkan Maxamed ugu gudbin lahaa. Markii uu u tegey Haytham, waa ku adkaatay in Maxamed uu hadalkan la wadaago, laakiin hadalkiiba inta uusan u sheegin, Maxamed ayaa dareemay in ninkanay wax ka qaldan yihiin. Waxau idhi, "Maxaa dhacay maanta? Ma dhanka familka ayaa arrini ka soo korortay mise arrin kale oo dhibaato ah ayaa ku haysata?" Haytham waxau idhi, "Wax darani ma jiraan, laakiin arrin ayaan doonayay inaan kaa dalbado. Hooyaday waxay doonaysaa inaan guursado, aniguna wax guri ah oo aan dega ma haysto." Maxamed ayaa ku dhahay, "Arrinkuma intaaba? Haddii uu sidaa yahay, aniga ayaa ku dejinaya halka aad deggan tahay meel ka weyn. Sidoo kale waxaan ka qayb qaadanayaa qarashka arooskaaga min bilow ilaa dhammaad. Waxaa kale oo aan ku siinayaa fasax aad ku aaddo bisha malabka, weliba adduunka meesha aad doontid aad ugu dalxiisi kartid." Haytham aad ayuu u farxay. Waxa uu la yaabanaa qaabka noloshiisu ay wakhti kooban isugu furfurtay. Markan Maxamed ayaa Haytham shay ka dalbaday. Waxa uu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan shay kaa dalbado, laakiin xoogaa dalabkaa waan ka xishoonayaa, waayo aqoon saa'id ah oo tan shaqada ka dheer iskuma lihin, familkaadana weli lamaanan kulmin." Haytham waxau idhi, "Dhib ma lahane, ii sheeg dalabkaaga." Maxamed ayaa yidhi, "Waxaan u baahanahay in walaashaada aad igu darto." Dabcan Maxamed Haytham waxa uu ka sugayey in dalabkaa uu diidi doono, laakiin aad ayuu ugu farxay oo waxa uu yidhi, "Maba jirtaba qofkaa wanaagsan oo aan walaashay ku dari lahaa." Maxamed waxau yidhi, "Waxaan u baahanahay in walaasha adigu aad i siiso oo familkaaga arrinkan aad u sheegto, halkaa ay joogaanna uu aroosku ka dhaco. Aniga ayaa wakiil dirsanaya, kadibna halkan iigu keen." Haytham waa uu diiday arrinkan. Waxau yidhi, "Waxaad ka soo hor jeeddaa dhaqankeenna. Waxaa qasab ah inaad adigu tagto oo aad is aragtaan adiga iyo walaashay. Haddii ay kaa hesho, markaa kadib guurka ayaan diyaarinaynaa." Maxamed dalabkan waa uu oggolaaday oo waxa uu tegey gurigii Haytham. Waa ay is arkeen isaga iyo gabadhii la dhalatay Haytham. Maxamed markii gabadhii uu arkay aad ayuu uga helay. Waxau yidhi, "Haddii ay oggolaato, isla maanta ayuu meherkeennu dhacayaa." Gabadhiina waa ay oggolaatay oo Maxamed ayaa loo sheegay in gabadhii ay ka heshay. Maxamed ayaa gabadhii ku dhahay, "Wax kasta ee aad doonaysid ayaad meher ka dhigan kartaa." Haytham aabbihii ayaa Maxamed ku dhahay, "Wiilkaygiiyow maqal, innaga lacag muhiim nooma ahan. Waxaa inoo muhiim ah in shakhsi mas'uul ah aan u helna gabadheenna oo farxad siin kara. Taana hal shardi ayaa ku xidhan oo ah, waxaan rabaa in maxkamadaha Yeman iyo Cumaan labadaba aad ka diiwaangeliso arooskiinna, si sharci ahna aad isku mehersataan. Waxaan tegaynaa Cumaan, waxaan ka soo samaynaynaa waraaqo nikaax ah oo maxkamadda ka soo baxay. Intaa kadib halkan ayaad ku soo laabanaysaa." Wejigii Maxamed waa uu isbeddelay markii uu maqlay hadalka. Waxau yidhi, "Iga raalli noqo adeer, shardigaa kama bixi kara anigu, waayo waxaan qabaa gabar uu adeerkay dhalay. Waxay deggan tahay Cumaan. Haddii arrinkan ay ogaatana dhibaato ayaa igu dhacaysa. Haddaba sidee u aragtaan haddii arrinkan aynu dib u dhigno oo marka aroosku uu dhaco kadib aan xallinno arrimahan?" Haytham aabbihii waxau yidhi, "Innaga sharadkeennu waa midkaa. Haddii aadan awoodinna gabar kuma siin karno." Maxamed Haytham ayuu ku dhahay, "Aabbaha igala hadal." Laakiin isku af ayay noqdeen Haytham iyo aabbihii, oo waxa uu Maxamed ku dhahay, "Adigu qaali ayaad igu tahay, laakiin haddii aadan sharadkaa fulin karin, walaashay kuma siin karo. Waxaan kaa rabaa in waraaqado sharci ah oo Cumaan ka imaaday aad inoola timaaddo. Haddii kale waad naga raalli ahaanaysaa." Maxamed waa uu xanaaqay oo waxau yidhi, "Ma aniga ayaad sidan igu samaynaysaa? Walaasha waxaan rabaa inaan ku guursado si sharci ah oo Islaamku uu oggol yahay. Aabbahaana waa uuna dhex taagan yahay ee isaga ha la safanin oo waxii qabo, waayo aabbaha waa uu duqoobay, hadalkiisana inaga daa." Dabcan sida idiin muuqataba, markan Maxamed waxa uu bilaabay in Haytham uu ku manad sheegto wax kasta ee uu u qabtayna uu soo xasuusiyo. Waxau yidhi, "Aabbaha hadalkiisa iska dhaaf.
Ee marka aad adigu xaaskaaga soo wadanayso oo magaalada aan guriga kaa siiye aad soo aadayso, horay iigu soo wad walaashaa, kadibna halkaa ayaan isku nikaaxsanaynaa. Haytham aad ayuu la yaabay hadalka Maxamed Caami afkiisa ka soo baxaya. Waxa uu idhi, ma waxaad doonaysaa in walaashayda aan ka soo xado waalidiinteeda oo aan ku siiyo iyaga oo aan waxba ka ogayn? Waan ogahay inaad wax badan ii qabatay oo aad abaal igu leedahay, laakiin taasi kama dhigna in walaashay aan kaa iibsanayo. Maxamed waa uu xanaaqay oo waxau idhi, ma aniga oo kaa saaray noloshii faqiirnimada ahayd ayaad sidan iigu abaalgudday? Laga bilaabo maanta shaqada waan kaa cayriyey, alaabtaada qaado oo iiga bax gurigayga. Haytham halkaa waa uu ka soo tegey, waxuuna ku soo laabtay magaaladiisii Sanca. Markii uu muddo bil ah joogay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo wacay Maxamed. Teelkii ayuu ka qabtay. Maxamed ayaa la soo mooday, maxaa dhacay? Qofba sooma raadinay sida maxaa qaldan? Sida qof hadda hurdo ka soo kacay oo kale ayuu ula hadlay. Haytham waxau idhi, maxaan kaa soo raadinayaa sow adigii shaqada iga ceyriyey, sidoo kale gurigii aad isiisayna iga saaray? Maxamed waxa ugu jawaabay, shayddaan ayaana soo dhex galay, waana ka xumahay arrintii dhacday. Hadda waxaan kaa doonayaa inaad ku soo laabato shaqadaadii iyo weliba gurigii aan ku siiyey. Weliba waxaa intaa dheer oo aan kuu sii kordhinayaa mushaarkii aad qaadanaysay. Keliya waxaan rabaa inaad walaashaa ii keento. Haytham waxau idhi, waxaan ka shallaynayaa maalintii aan ku bartay, waayo uma malaynayn in qof sidan dhan u xun aan bartay. Waxaan ku moodayay inaad tahay qof wanaagsan. Mar kale ayaan ku leeyahay, walaashay ma ahan iib oo ha moodin alaab suuqa taalla ee cid kasta iska iibsan karto. Anigu dhibaato kuma geysanin, kuma ceebaynin, waxba kaama xadin, kuma qiyaamin, balse waxaan la yaabanahay sababta aad u doonayso inaad xumayso. Go'aanka familkaygu waa gooni, laakiin aniga dhankayga marnaba suurtagal ma noqon doonto inaan walaashay kaa iibsado. Maxamed waa uu qoslay, weliba si shayddaannimo ah. Waxau idhi, waxaan kuu ballanqaadayaa in adiga iyo familkaaguba aad ii calaacashaan oo aad lugahayga qabsataan si aan u oggolaado guurka gabadhiinna. Haytham waxau idhi, maxay tahay kalsoonida intaa la eg ee dhiiranaantan kuu keenaysa? Wallaahi waan dhamman karnaa aniga iyo dhammaan familkaygaba inta aan adiga gabar kugu darsan lahayn. Maxamed waxau idhi, isdeji, waxba ha qaylinin ee waxa soo socda indhaha ka fiirso. Ma xasuusataa markii aan Salaalaa safarka u aadnay oo inta aad xanuunsatay aan digtoorka kuu geynay, kadibna lagu siinaya cirbadda? Markii aad soo kacdayna aad arkaysa adiga oo jooga gurigayga. Haytham waxau idhi, haa, dabcan waan ogahay, ee maxaa dhacay? Waxau idhi, maalintaa cirbadda lagugu duray waxay ahayd daroogo, waxaana ugu tala galnay inaad u jiifato si xoog ah, kadibna waxaan kugu samaynay wax kasta oo xun ee maskaxdaada ku soo dhici kara. Intaa keliya ma ahayn ee aniga iyo labadii kale ee nala socday waxaan kaa haynaa sawirro iyo muuqaallo. Haddii aadan igu darin walaasha, waxaa igu ballan ah in Yeman oo dhan sawirradaada iyo muuqaalladaada laga daawado. Ugu dambaynna ma doonayo inaan hadalkaaga maalaayacniga ah wakhtiga isaga lumiyo. Waxaad haysataa 2 maalin oo keliya ee go'aan gaar. Waxaan kaa rabaa inaad walaasha ii keento ama aad iska daawato social mediaha. Telefoonkiina waa uu ku jiray. Haytham waa uu yaabay oo waxa uu galay xaalad qalqal iyo anfariir ah. Waxa uu bilaabay ooyin. Xoogaa kadib waxaa loo soo diray fiidiyow ka imaaday dhanka Maxamed. Muuqaalkaa markii uu arkay ayuu aad u argagaxay. Waxa uu u tegay walaalkii Axmed oo isaga ka weynaa. Dhammaan arrintii ayuu u sheegay. Waxau idhi, sidee ku dhici kartaa arrintani? Waa inaad dhahdaa waan ogolahay inaan kugu daro walaashay, laakiin waa in aad timaado si howlahan aan u fulinno. Marka uu inoo imaadana teelka ayaad ka qaadaysaa, kadibna waan ka masaxaynaa wax kasta oo ku jira ee muuqaallo iyo sawirro ah. Haytham waxa uu wacay Maxamed oo waxa uu ku yidhi, waad iga guulaysatay, waan oggolahay inaan kugu daro walaashay ee berrita ii imaad. Waxa uu yidhi, waan kuu imanayaa. Waxaa la yaab noqotay qaabka Maxamed uu Haytham u aaminay oo isla markiiba uu u oggolaaday inuu u imaado. Sida muuqata, Maxamed maba ka fikirin in arrinkani uu yahay shirqool loo dhigayo. Maalintii labaad ayuu imaaday. Waxaa isa soo raacay Haytham iyo walaalkii ka weyn Axmed. Waxay soo aadeen Maxamed Caami. Maxamed gaari ayuu watay xilligan oo waxaa qaybta hore isla raacay Maxamed iyo Axmed. Haytham gadaal ayuu gaariga ka raacay. Maxamed ayaa weydiiyey su'aal ahayd, maxaad maanta walaalkaa u soo wadatay? Haytham waxau idhi, arrinkii ayaan u sheegay oo aabbahay beddelkiisa isaga ayaa noo jooga oo gabadhii walaayadeeda haya. Maxamed hadalkan waa uu ku qancay, islamarkaana waa ay soo baxeen oo waxay tageen meel magaalada bannaankeeda ah oo wax dad ah aanay joogin. Axmed ayaa la soo baxay midi. Waxa uu yidhi, haddii aadan doonaynin inaan kow kaa siino, waa inaad gaariga istaajiso. Maxamedna gaarigii waa uu istaajiyey. Haytham walaalkii waa Axmede Waxa uu isku dayey inuu teelka ka qaado Maxamed, laakiin waa uu la dagaalamay. Kadibna Axmed waxa uu midi xabadka ka geliyey Maxamed, dhulka ayuu ku dhacay, halkaa ayuuna ku dhintay. Haytham waxa uu isku dayey inuu badbaadiyo Maxamed Caami, laakiin nasiib xuma taasi waa ay u suurtageli weysay. Haytham waxa uu ku qayliyey walaalkii ka weyn Axmed, isaga oo dhahaya, "Maxaad u dishay? Sidan qorshuhu ma uusan ahayn." Laakiin Axmed waxyaabaha ma uusan danaynaynin, oo xilligan waxa uu baaritaan ku samaynaya teelkii Maxamed, isaga oo tirtiraya muuqaalladii iyo sawirradii laga haya Haytham. Axmed ayaa dhahay, "Haytham, i dhegayso, waxaan kaa rabaa in waxyaabaha kale ee teelka ku haray aad tirtirto, kadibna teleefoonka aad iska tuurto. Intaa kadibna aad ku laabato Sanco sida inaanay waxba dhicin oo kale aad ka soo qaadid. Aniguna waxaan qarinayaa meydka si aan loo arkin." Haytham waa uu baxay oo teleefoonkii ayuu meel bad ah ku tuuray. Intaa kadibna gurigiisii ayuu ku laabtay. Wuxuu sugayay walaalkii ka weyn Axmed, laakiin walaalkii sooma laabanin muddo isbuuc ah. Intaa kadib waxaa isaga oo walaalkii sugaya si xoog ah loo soo garaacay albaabkiisa. Markii uu furana waxa ay noqdeen booliis. Haytham waa la soo waday oo waxaa la geeyey saldhigga booliiska. Markii halkaa la geeyey ayaa dembibaarihii weydiiyey su'aal ahayd, "Goormee kuugu dambaysay oo aad aragtay Maxamed Caami?" Haytham waxa uu ku jawaabay, "Maanan arkin maalmahan, waayo ma wada shaqayno oo shaqadii waa uu iga soo ceeriyey." Dembibaarihii waxa uu yidhi, "Markii ugu dambaysay oo Maxamed uu ka soo tegaya meeshiisa shaqada, waxa uu sheegay inuu adiga kula kulmayo." Haytham waxa uu yidhi, "Waa sax, waan kulannay, laakiin wax badan maanan wada joogin, waayo inaan shaqada ku soo laabto ayuu uga codsaday, aniguna waan ka diiday. Waxaan u sheegay," buu yidhi, "inaan shaqo ka helay Sanca oo aanan shaqadiisa u baahnayn." Haytham xabsiga ayaa loo taxaabay intii caddaymihii la raadinayey. Waxaa saldhigga imaadeen nin sheegaya inuu arkay Haytham iyo walaalkii ka weyn Axmed oo dilaya Maxamed Caami, laakiin uusan si saxan u sheegi karin qofka midida ku dhuftay Maxamed. Caddayntaa ninku sheegay ayuu la soo laabteen Haytham. Markii loo sheegay inuu jiro qof arkayey, waa uu ooyey oo waxa uu arrinkii u sheegay dembibaarayaashii. Waxa uu yidhi, "Ma ahayn qorshuhu inaan dilno, keliya waxaan doonaynay inaan ka tirtirno sawirro iyo muuqaallo oo aniga iigu hanjabi jiray." Dembibaarihii waxa uu yidhi, "Aaway walaalkaa Axmed?" Balse Haytham ayaa ugu jawaabay, "Maanan arkin walaalkay maalintii dilku dhacay ilaa hadda." Intaa kadib booliisku waxay baaritaan ugu dhaqaaqeen inay raadiyaan Axmed. Waxay ogaadeen inuu ku biiray koox ka mid ah kooxaha ka dagaalama waddanka Yeman oo ay adag tahay in la soo qabto. Dembibaarihii waxau yidhi, "Haytham, itus hal caddayn oo muujinaysa in Maxamed Caami uu adiga kaa duubay muuqaallo ama sawirro." Balse Haytham ayaa ku jawaabay, "Maxamed taleefanadiisii oo dhan aniga ayaa ku tuuray badda, laakiin waxaan hayaa hal muuqaal oo teleefoonkayga uu igu soo diray Maxamed Caami." Teelkiisii ayaa la baaray. Nasiib darro, wax sawir ah ama muuqaal ah lagama helin. Dembibaarihii waxau yidhi, "Aaway muuqaalkii aad sheegaysay?" Haytham markan arrintu waa ay ku cuslaatay, waayo xitaa muuqaalkii uu sheegaya teelkiisa waa laga waayey. Dembibaarihii waxau yidhi, "Waxaan doonaya inaan ku caawiyo, laakiin nasiib darro dhammaan hadalladaadii waxa ay noqdeen been, maadaama aad dhahday walaalkay ayaa dilay. Waxaan baaraynaa midida lagu geysta dilka, faro ayaan ka baari doonnaa." Laakiin baaritaan kadib farihii waxaa yeesha Haytham. Ma xasuusataan markii Axmed uu midida ku dhuftay Maxamed ee uu dhulka ku dhacay, kadibna Haytham uu isku dayey inuu badbaadiyo? Markaa ayuu gacanta ku qabtay midida, sidaa ayaana farihiisa looga helay. Dembibaarihii waxau yidhi, "Haytham, wax kasta waa ay caddaynayaan inaad adigu tahay dembiilaha, haddana waxaad ina leedahay anigu ma ihi dembiilaha." Haytham markan waxa uu yidhi, "Anigu inaanan dil geysanin waxaa caddaynaya laba wiil oo inala socday markii aan aadayna magaalada Salalah, yacni dalxiiska aanu aadaynay. Wax kasta oo Maxamed uu ugu sameeyana iyaga ayaa caddaynaya." Booliiska Yemen ayaa la xidhiiray booliiska Cumaan, waxayna ka dalbadeen in labadaa qof la soo qabto si kiiskan looga kaashado. Laakiin dowladda Cumaan waa ay diidday in caddayn la'aan muwaadiniintooda la geliyo kiis waddan kale ka dhacay. Sidaa darteed Haytham waxaa lagu xakumay dil toogasho ah, dilka oo lagu fulinayo 5 sano kadib. Shantaa sano intii lagu jiray ayaa xaaskiisu dhashay gabar, halkaa ayna ku dhammaatay qisadii Haytham, iyada oo aanay jirin qof xaqiiqada ogaatay. Qisadan waxaa lagu soo baraarugay kadib markii Haytham la toogtay, yacni dilkii lagu fuliyey, oo dilkii Haytham kadib waxay isku beddeshay kiis ay dadku aad u qaadaa dhigaan. Inta hadda aynu soo ogaannay ee qisadan waa geeskii Haytham iyo familkiisa. Haddaba aan isla eegno dhinaca kale ee qisada ama darafka kale ee kiiskan, yacni Maxamed reerkiisa, kuwa oo iyagana sheegay qiso ka duwan tii Haytham uu sheegay. Familka Maxamed markii ay maqleen arrintan ay sheegeen Haytham iyo familkiisa, waxay dhaheen dhammaan waxyaabaha ay sheegayaan.
Waa mala awaal iyo waxba kama jiraan, oo waxay sheegeen in wiilkooda Maxamed uu doonayo keliya inuu caawiyo Haytham, wax shirkada ah oo uu lahaana aysan jirin, oo shaqaale mushaar qaato oo keliya uu ahaa Maxamed. Haythamna uu ku soo xiray nin ay saaxiibbo ahaayeen si uu shaqo ula raadiyo, maadaama uu Cumaan degganaa, xaas iyo carruurna uu ku lahaa. Waxaa kaloo ay sheegeen in carruurtiisa ay deggan yihiin guri ijaar ah oo deymo fara badan lagu lahaa. Caawinaadda uu caawiyeyna ay ahayd keliya inuu shaqo u helay, guri uu kiraystana uu ka caawiyey. Sababta ugu badan oo uu garab taagnaana ay ahayd in Haytham hooyadii ay mar kasta dhihi jirtay, "Wiilka waad uga aqoon badan tahay Cumaan ee ii caawi." Ilaa markii dambe Maxamed iyo Haytham dhibaata ay soo kala dhex gashay, kadibna shaqadii laga buriyey Haytham. Markii uu xoogaa ka maqnaa shaqadana uu Maxamed soo wacay oo uu ku calaacalay isaga oo ka dalbanaya in uu mar kale kala hadla si shaqadii loogu soo celiyo. Waa sida familka Maxamed ay sheegeene, markii Maxamed uu diiday in Haytham shaqadii lagu soo celiyo, Haytham ayaa ugu hanjabay in Maxamed uu dili doono. Intaa kadibna uu walaalkii soo watay oo ay tageen magaalada Qiida, kadibna ay u waceen Maxamed, wuxuuna ku dhahay, "Keliya waxaan kaa doonayaa inaan wada hadalno, waxaan joogaa magaalada ee ii imaad, waad og tahay in qof uusan meesha ii joogin." Maxamed waa uu ilaabay wixii soo dhex maray. Markii uu Haytham soo doonay ayuu arkay walaalkii Axmed oo la socda. Waxau idhi, "Maxay tahay sababta uu u yimid walaalkaa?" Waxa uu sheegay in walaalkii uu u socdo saaxiibkii oo halkaa deggan. Gaarigii ayna wada raaceen, kadibna waa ay isugu tageen oo waxaa baaritaanka lagu ogaaday in Maxamed Caami lagu dhuftay 21 middi. Waxaa kaloo ay dhaheen familkii Maxamed, "Sidee u dhici kartaa in Haytham isaga oo la dhibaateeyey, kufsi loo geystay, sawirraan iyo muuqaallo laga duubay oo uu u dareemi waayey, subaxdiina uu si caadiya u soo toosay? Arrinkaasi ma ahan mid caqliga saliimka ah uu qaadan karo." Haddana waxaa arrintu ay la yaab noqotay, Haytham muxuu u tiray fiidiyowgii berri caddayn u noqon lahaa in la dhibaateeyey? Markaan u soo laabanno arrinka guriga, waxay ku fasireen familkii Maxamed in Maxamed Caami uu u faraantigeliyey Haytham walaashii, gurigaana uu isagu ijaartay, qayb ka mida lacagtii arooskana uu bixiyey. Laakiin markii khilaafkani uu imaaday uu yidhi, "Lacagtaydii ii soo celi, gabadhiinana ma doonayo." Familkii Haytham maysan awoodin in lacagtaa ay bixiyaan. Intii ay lacagtaa bixin lahaayeenna waxay ka door bideen inay dilaan Maxamed Caami. Sidoo kale waxay sheegeen in uu magaalada Qiidda ku qabay gabar Yemani ah, una haysay hal wiil, oo waxaa kale oo uu haystay 8 carruur ah, midda ugu yarna ay maalmo dhalanayd markii uu dhimanayay. Waxa uu ku jiray xaalad duruuf ah. Markii uu dhintana ilmihiisa ijaarkii ugu horreeyey waxaa ka bixiyey dadkii xaafadda oo wax isugu soo arooriyey. Familka Maxamed Caami waxay dhaheen, "Haddii aan ogaan weynay hantidiisa, maxaa markii uu dhintay ilmihiisu u dhexli waayeen haddii uu hanti leeyahay?" Aragtida waxay ahayd midda ay qabeen Maxamed Caami familkiisa oo ay ku doodayeen. Ugu dambayn, sida muuqata, labadii dhinacba lama garanayo mid dhab ah, balse waa xilli Haytham la dilay, yacni la daldalay oo dil toogashaah lagu fuliyey. Sidaa daraaddeed ayaan bilowgii qisada idiin dhahay, Allaha u naxariisto kan wax dilay iyo kan la dilayba, waayo waxa dhexdooda ka dhacay si dhab ah looma oga ilaa weli. Maantana Haytham Cadaani iyo Maxamed Caami labadaba waxa ay jiraan boqorka boqorrada dhankiisa, kaa oo wax kasta oo xaqiiqo ah laakiin dadku ay qariyaan aan ka qarsoomaynin. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, sida caadada ahaydba, fadlan kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Si haddii aad horay inoola joogtay, muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.